Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wma manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Wma nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaطili liyudxiduu bihi alxaq waاttakhaduu aayaati wamaa undiruu huzuwa. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wafii aadaanihim waqra. Wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Warabuka algafuuru du raxmati low yu'aakiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab. Bal lahum mawcidu lan yajiduu min duunihi maw'ila. Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Casharkana wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55 ee Suuratulkahfi ka mid ah. Aayaduhu wuxuuna arkaysa iyadoo ay kasoo warramayaan aayaadkan u dambeeyey insaankan adduunyada jooga iyo Ilaahay qiimeynta uu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Mid markaa uu Rabbi caddeeyey sida wanaagsana xaqa ugu soo jeedo oo inuu ka raali yahay uu tilmaamayo Ilaahay, ummaddana noociisa uu ku gubaabinayo, iyo mid isagana guuldara ay ku dhacday oo dhegba aan u qaadin waxyiga rususha loo soo dhiibay. Markaa dadka noocaasaba Ilaahay uu xusayaa maantuun inaanay bilaabmine soo jireen inay ahaayeen oo ummadii hore ay ku jireen oo rusul loo dirayay oo dabeetana akhiiran xaaladooda ay ku dambeynaysay halaag. Wamaa manaca annaasa buu Ilaahay dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum alhudaa markii hanuunku u yimi, wayastakfiruu rabbahum dembi dhaaf inay ilaahooda weydiistaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum in markaa ay u timaado sunnatu alawaliin ummadii hore sunnadoodii iyo wixii ku dhacay, aw ya'tiyahum alcadaab ama cadaabku u yimaado qubulan iyaga oo markaa arkaya, yarawnahu cayaanan. Wamaa nursilu lmursaliina rususha ma soo dirayna buu Ilahay yidhi ilaa mubashiriina wamundiriin, iyagoo bushaaraynaya iyagoo digaya, labadaas sifay lahaayeen. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil kuwa gaaladiina waxay ku doodayaan baatil, liyudxiduu bihi si ay ugu simbirixiyaan oo ay ugu burburiyaan baatilka alxaq. Waittakhaduu aayaati aayadahayga waxay ka dhigteen buu Ilahay yidhi iyo wamaa undiruu wixii loogu digay waxyiga ahaaba husuwan wax lagu dheeldheelo. Fii qadiimi zamaani wa xadiidi waktigii hore iyo kii dambeba gaalada madaxdaygooda halkan uu ka warramaya Rabbi iyo beeninta xaqa ay beeninayaan, hadda iyagoo arkaya shaygii ay ku rumayn lahaayeen iyo daliiladii cadcadaa. Iimaan la-aantan waxa ugu wacan baa Ilaahay uu leeyay bani aadamka, iyo istikfaar la-aantan aanay Ilaahay dembi dhaaf weydiinayn. Waxa ay sugayaanay diyaar u yihiin ummadii hore wixii ku dhacay iyo waddadii la mariyey in iyagana la mariyo. Sunnatu lawaliin maxay ahayd? Ummadii hore wadadoodii Ilaahay uu marinayay waxa ay ahayd inuu Ilaahay afgambii jiray ama cadaabba uu yimaado, cadaabkaasoo cayaan qubulkaasi markaa waa iyagoo arkaya cadaab ay arkayaan oo indhaha saarayaan, yarawnahu cayaanan muwaajahatan wa muqaabala. Marka runtii halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inuu Ilaahay ummaddan u digayo, waayo aragnimadii ummadii hore inay ka faa'iidaystaanna uu xusayo, oo haddii Ilaahay qur-aanka dhexdiisa uu kaga warramay ummad gafafkay sameeyeen iyo wuxuu ku halaagay, dee digniin bay tahay dadyawga ku nool caalamka inaanay kuwaa la mid noqonin. Rususha haddaba maxay tahay Ilaahay uu soo dirayay wadiifadooda iyo shaqada ay ku soconayeen rususha maxay tahay? Ma inay hanuun dadka qalbigooda ku abuuraanba?
Ma in iyagu ay noqdaan baa kuwii dadka ku midayn lahaa xaqa? Maya. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aada u jeclaaday adeerkii Abu Taalib inuu islaami lahaa, ee adeerkiina uu gaalnimo ku dhintay, ayaa dabeedna uu Ilaahay yidhi: "Adugu ma hanuuninaysid Nebi Maxamedow, oo hanuunka qalbigiisa kuma abuuraysid qofkaad jeclaato, ee Ilaahay baa hanuuninaya cidduu doono. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin." Halkana Ilaahay wuxuu yihi: rususha markaanu soo dirno labadaas sifuun bay leeyihin, qofka xaqa raacay u bushaareeyaan iyo ka sii jeedsaday oo ay u digaan. Ujeedaday bay ka leeyihin haddaba dadkan baadilka kusii madax taagaya, gaalnimada, iimaan la-aanta, shaydaanka oo xigta laga dhigto, dadka arrinkaa u faydan ee u guclaynaya, dowlada ha ahaadeen, shakhsiyaad ha ahaadeen, ummada ha ahaadeen, maxay ujeedadoodu tahay? Ilaahay baa fashiliyo, waxau ihi kuwa ujeedadooda isagoo xusay: wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil, baatil bay ku doodayaan kuwa gaaladii, liyudxiduu bihi alxaq, waxaabay isleeyihiinba xaqa ku daxdiya, ku simbirixiya. Daxdigu waa simbirraxo. Marka xaqu meesha ha ka baxabay isleeyihiin oo baatilkana ha noqdo kii joogi lahaa. Ilaahayna waxa uu doonayaa wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna nuurkiisana u dhammaystiraya, haba naceen gaaladu. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri. Ilaahayna nuurkiisaasuu dhammaystiraya. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqu waa yimi, baatilkuna waa tirmaya. Baatilku mar walba caadadiisu waxay tahay mid aan ag joogi karaynin, xaq oon ag iman karayn. Waittakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzwa. Waxyaabaha ay ku gaaloobeen Ilaahay waxa uu xusay inay tahay iyagoo aayaadkii Ilaahay ka dhiganaya wax lagu dheeldheelo iyo shaygii loogu digay cadaabka ahaa. Markaa dhayaldhayalka diinta Ilaahay lagu dheeldheelayo iyo aayaadka Ilaahay la sheegaya markaa inaanay noqon karin kuwo lagu dhaqmo ama casriyaashii hore un la raaci karayay, taasi waxa ay tahay sida aayaadka aynu ka faaidaysanayno miduu qofku ku gaaloobayo. Waman adlamu buu Ilahay yidhi, yaa ka gardarro badan miman dukira, qofka lagu waaniyey, biaayaati rabbi, Ilaahiisa aayaduhu soo dejiyaa lagu waaniyey, fa acrada canha, xaggaasuu uga sii jeedsaday, wanasiya maa qadamat yadaah, wuxuu iska halmaamay oo uu ilaaweyba gacmihiisu wixii ay horu marsadeen. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu lahayd, calaa quluubihim, qalbiyaashooda waxaanu saarnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, si aanay u fahmin, lianlaa yafqahuuhu, wa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana culays baanu saarnay. Wain tadcuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedhana, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan waktiga abadan, weligoodba. Xumaanta iyo dulmiga iyo gardarrada uu leeyahay qofka Ilaahay uu siiyey nicmadii diinta ee madaxa u qaadi waayey ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya. Nicmadu waa qaybo: nicmadii maalka, nicmadii awlaadda, nicmadii caafimaadka, nicmadii islaamnimada iyo diinta. Ta ugu weyni waa taa islaamnimada. Nicmatulwaxy, nicmada waxyiga oo aanu ku siin karin ehel iyo caa'ilad iyo cid kale midnaba aanu ku siin karin Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas baa Ilaahay uu siiyey addoomaha. Markaa maxaa ka gardaran oo ka liita baa Ilaahay uhi ka intuu Ilaahay aayaadkaa kusoo dejiyo lagu waaniyey ka sii jeedsaday ee gacmihiisu wixii ay horumariyeenna ilaaway. Wanasiya maa qadamat yadaah. Camalka foosha xune ka horeeya Ilaahay ow iga dhaaf ma odhanayo, mana xusuusto, kamana warwarayo. Waa dareen la-aanta qofka bilaa iimaanka ahi uu leeyahay wey. Macsiyo uu sameeye ma dhibto, munkar uu gelayaana ma ku weyna, daaco Ilaahay oo uu ka tegayaana lama cusla. Sidaa awgeed baa Ilaahay qiimeynta halkaa uu ka tusinaya addoonku. Hadduu addoonku yahay mid ku warwaraya Ilaahay cibaadadiisa, waxa uu noqon doonaa mid mu'min ahoo fadligiisu aada iyo aada u weyn. Toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinka qiyaamaha wuxuu nebigu ku daraya calayhi salaatu wasalaam: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu kasoo deldelanya masaajidada oo markuu ka tagaba jecel inuu kusoo noqdo oo cibaadada ku warwaraya. Maxaa keenay haddaba iimaan la-aantooda iyo inay kasii jeedsadaan xumaanta, macsiyada ay kusii jeedaan, xaqana ay kasii jeedsadaan?
Ilaahay baa waxa uu tilmaamay in meelihii xaq uu marayay iyo halkuu fadhiisanayay iyo intuba musbaaro iyo qufulla ay ku jabsan yihiin. Innaa jacalnaa calaa quluubihim akina, qalbiyaashoodii baanu dabool la saaray buu ilahay yidhi, dabool an yafqahuuhu si aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim waqran, wajacalnaa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana culays baanu saarnay. Waxay isweydiin le oo haddaba haddii la xidhxidhayba demtaana ay yihiin, maxaaba loo haystaa? Ma la iska daayo? Maxaa loo ciqaabaya haddaan meelba loo furin? Markaas su-aashaas way iman kartaa, laakiin jawaabteedu waxay tahay markii iyagu ay leexdeen xaqana ay kasii fogaadeen ayaa arrimahan ilaahay uu ku sameeyey, sida aayado kaleba ilaahay uu ku bayaamiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay iyagu leexdeen baa ilaahay qalbigoodii uu sii leexiyey. Marka akinaduna waa daboollo culus, waqriguna waa culays iyo dhagalaan. Natiijadoodiina waxay ku dambaysay haddaad hanuunka ugu yeedho, wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abadan, ma hanuuni karaanba. Waa hanuuna male haddii aada ugu yeedho oo aada tidhaahdo bal soo hanuunoo xaqa soo raaca. Warabuka ilaahaagu alkafuuru mid dunuubta dhaafo weeyaan, duraxma naxariis mid le weeye. Low yu'aakhiduhum hadduu addoommaha qabanayo bimaa kasabuu wixii ay sameeyeen hadduu ku qabanayo, lacajala lahum alcadaab, cadaabku u dadejin lahaa. Bal lahum waxa u sugnaaday buu ilahay yidhi mawcidun ballan lan yajiduu aanay heli doonin min duunih inta ilaahay kaso ballantaa inta ka sokaysa mawilan meelay u leexdaan ay uga leexdaan ma jirayso. Halkan ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayaa iyadoo waxaasoo macsiyo ah iyo waxaasoo gafa ay sameeyeen, waxa uu ku dhiiri gelinayaa rabbi inay la gudban tahay albaabka toobadda inay kasoo galaan. Ilaahay waa naxariistiisu way badanta, marka inay dembi dhaaf ilaahay weydiistaan oo ay toobad keenaan ayaa halkan ilaahay uu ku muujinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa ilaahay waxa uu soo qaaday dembi dhaafkiisa, waxaa kaloo uu soo qaaday naxariistiisa. Markaa dembi dhaafkiisu aada buu u fara badan yahay. Alislaamu yajubu maa qabla, islaamku wixii ka horreeya oo dhan wuu dumiyaa. Sidaa darteed hadday ilaahay usoo noqdaan wixii ka horreeya o dhan wuu ka dhaafaya, sidii nebigaba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam waktigiisii, oo waxaa jirtay dagaal uu kula jiray cadowga, waa rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa nin ka mid a qoladii cadowga ahaabaa islaamay. Nebigu u yimid oo waxau ihi dagaalkaan doonayaa inaan dib u galo oo qoladii aan la socday aan la dagaalamo, maxaan leeyahay? Wuxuu nebigu leeyay de shahiid baad. Sidii buu dagaalkii ku galo uu ku shahiidayba. Marka intuu islaamay ayuu dagaalkii galay. Markaasuu dabeed nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam camila qaliila wa ujira kathiira, in yarna ninkani camal buu sameeyey, wax aada u badanna ilaahay waa ku abaalmariyey. Sidaasuu markaa ilaahay ku dhiiri gelinaya. Waxa uu leeyahy warabuka algafuuru duraxma, naxariis buu ilaahay leeyahy. Markaa naxariistiisii baa rabbi uu inoo fasiray oo waxau ihi low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab, dadku dembigay sameeyeen haddaanu ka dhaafay inuu u wada qabanayo dee cadaabkaaba wuu ku soo dedejin lahaaba adduunyada. Mawcid baanay leeyihiin buu ilahay yidhi, mawcid aanay helaynin inta mawcidkaa ka sokaysa. Mawil, mawilku waa maxiid iyo maxiis macdil, macnaha meelay uga leexdaan. Yool bay leeyihin ilaahay uu kusii wado, yoolkaasuu geyn doonaayo ilaahay hortiisa ah, meelay uga baydhaan ma hayaan. Wa tilka alquraa magaalooyinka ahlaknaahum waanu halaagnay lamaa dalamuu markii ay gardarro sameeyeen buu ilahay. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay limahlikihim halaagoodii mawcidan, ballan baanu u yeelnay. Ummadaha hore waxaan ku halaagay baa ilahay uhi gardarro ay sameeyeen. Ummadahan qur-aanku ka warramay wey, qowmu Nuux laga soo bilaabay ilaa reer Banu Israiil inta ka dhaxaysa. Iskamaan halaagin una dulmi iyo gardarro ay sameeyeen baan ku halaagay. Halaaguna mu ahayn mid cashwaayi oo sidan bani aadamku markay doonaan inay ficil fuliyaan wuu ka fashilmaa. Ilaahay mawcid buu qabanaya wakti, waktigaasuu dabeetana ayuu ku afrogayay. Walmu'tafikata ahwaa faqashaaha maa qashaa, saasuu ku halaagayay. Halkaa ilaahay waxa uu ku xusay awooddiisa dhammayska tiran, adduunye iyo aakhiraba inuu isagu maamulo, ilaahnimada xaqa ana uu leeyahay. Insaankan taa ictiraafsanayna ilaahay baa markaa wax ka qabanaya tabaaraka wa tacaala, oo waktigiisu marka uu gaadho ama mawcidkiisa rabbi baa tabaaraka wa tacaala Cadaab u diyaariyey. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.